KNN.
Waa maalin Arbacaa, taariikhduna ay ku asteysan tahay 29-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waa maalinta 180aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 185 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii ilaa sideed wariye oo u shaqeynayay warbaahinta madaxa bannaan ayaa ku dhaawacmay kadib markii madfac kula dhacay goob ay ka duubayeen shir uu qabanayay afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo ku taala xarunta gaadiidka booliska ee degmada Cabdicasiis. Wariyaasha maalintaasi dhaawacmay waxaa ka mid ahaa Muuse Maxamuud Jiiso, Ilyaas Axmed Abuukar, Cabdinaasir Iidle, Cabdirasaaq Cilmi Jaamac Balaag iyo wariyaal kale. Xilligaasi waxaa magaalada Muqdisho ka socday dagaal xoog lahaa oo u dhexeeyey dowladii ku-meelgaarka aheyd iyo Al-Shabaab. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii wadaadka la yiraahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho kadib markii laga soo waday magaalada Cadaado. Maalintaasi ciidanka dowladda waxa ay jir dileen odayaal la socday diyaaradda, waxaana xabsi la geeyey Sheekh Xasan Daahir. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1850-kii ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Ingiriiska Robert Peel ayaa dhaawac kasoo gaaray kadib markii uu ka dhacay faras uu saarnaa. 3 cisho kadib dhaawacaasi ayuu u geeriyooday. Maanta oo kale sanadkii 1917-kii dalka Ukraine ayaa ka go-ay dalka Ruushka oo uu ka tirsanaa jiray. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1974-tii militariga dalka Itoobiya ayaa xukunka ka tuuray xukuumadii boqorkii la oran jiray Xeyle Salaase. Maanta oo kale sanadkii 1992-dii ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Aljeeriya Maxamed Buudiyaaf ayaa la toogtay asagoo ka qaybgalayay munaasabad ka dhaceysay magaalada caasimada ah ee Aljeris. Maanta oo kale sanadkii 1982-dii Yuhuudda ayaa ku duushay dalka Lubnaan. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2014-kii hogaamiyihii la dilay ee Abuubakar al Baqdaadi ayaa magaalada Muusil ee dalka Ciraaq kaga dhawaaqay ururka isku magacaabay Khilaafada Islaamka ee Daacish. Guud ahaana waa naga intaa xubintii maanta oo kale.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.